Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa Muqdisho kusoo wajahan maalnimada biri ah, waxaana safarkoodu uu daaran yahay in kulamo gaargaar ah ay la qaataan madaxda Muqdisho ku sugan oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madasha samati bixinta. Soomaaliya waxa ay galaysaa xaalad kala guur ah oo siyaasadeed, waxaana doorashooyinka ay hareeyeen khilaaf dastuuri ah kaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradku ay isku fahmi leeyihiin. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona weli waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qaabilayaa saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya saamiladeeda ka mid ah. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa beesha caalamku oo markaani fadhigeeda ugu weyn ka dhiganaysa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo safiirka Maraykankana kulan ayay qaateen, waxaana ka soo baxaya xogo dheeraad ah oo ay isla afgarteen labada mas-uul. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Masar oo sheegtay in Soomaaliya aysan iyada ku qasbin taageerada ay siiso oo ay Soomaaliya iyadu iskeeda u codsatay in la taageero. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo dhaqaalaha Soomaaliya ku baxo ee ay dowladda Maraykanka siiso dowladda Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda mishaaraadkoodii la jartay ciidamada kumandoska Danab, kuwa oo hadda xaalis halisa wajahaya. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa baarlamaanka labadiisa aqal oo qudhoodu ka shaqaynaya sidii ay muddo kororsi u sii lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noolay garay, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Wat haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya waxa ay galaysaa xaalad kala guur ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ku dhiman wax ka yar 5 bilood. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jirto dowladdiisu wax tillaabo ah oo ay qaaday oo muujinaya in dalka uu aadayo doorasho. Ilaa iyo haddana tiimka madaxtooyadu waxa keliya ay ka shaqeeyaan ayaa ah doorasho qof iyo cod ah, taa oo naftirkeedu aan laisla ogleen. Guddiga doorashooyinkana waxa uu ilaa hadda ka daba wareeganayaa qaabkii uu ku xalin lahaa kaararkii dadkii la diiwaangeliyey ee qasabka lagu soo kaxeeyey. Doorashooyinkaasi ilaa iyo hadda aan jid iyo jiha lahayn, waxaa durbadiiba soo baxaya walaac xoogan oo ay muujinayaan saamiladii siyaasadda, gaar ahaan mucaaradka oo naftirkoodu gadaalka riixaya maamul goboleedyada. Waxaa horey safka Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay Puntland iyo Jubbaland, waxaana hadda ku dhow in ay qarka ka dhacaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo ahaa isbahaysiga keliya Xasan Sheekh uu lahaa 3dii sane ee lasoo dhaafay. Doorashooyinka dalka ee wakhtigoodu uu soo dhow yahay ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo loo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna marka uu af kala qaado waxa keliya uu sheegana waa doorasho qof iyo codda. Mucaarad iyo muxaafadba lagama sinno doorashooyinkaasi, xitaa xisbiga madaxweynaha qudhiisu ayaana ku qanacsaneen inaysan xilligan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiina waa laga fujilan yahay doorashooyinkaasi. Beesha caalamku walaacayay ka muujisay khilaafka dastuuriga ee Soomaaliya ay sii gelayso, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, ilaa iyo haddana aan helin saansaan siyaasadeed oo muujinaysa in dalka ay doorasho ka dhici karto. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug madaxdoodu, waxaana lagu wadaa in ay la kulmaan madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Qorshahooda ugu weynna waxa uu daaran yahay in kow ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugala hadlaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale qorshaha labaad waa in ayagu ay is arkaan oo ay kulamo yeeshaan. Saddexdan ragba waxaa soo dhistay islamarkaana kursiga geeyey madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo taageero siiyey islamarkaana kursiga keenay. Hase ahaatee hadda waxa ay ku saf yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida korba laga arki karo. Laakiinse wararka iyo xogta aynu helayno hadda waxa ay sheegaysaa in xubnahani ay rabaan inay ka baxaan safka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay mucaaradku ku biiraan si doorashooyinka dalka deg deg loogu qabto.
Waxaana markaani mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabaabsi marayo uu qarka u saaran yahay in uu galo khilaafkii ugu weynaa. Saddexda maamul goboleed waxay ahaayeen saddexda maamul goboleed uu ku tiirsan yahay, islamarkaana golaha wadatashiga qaran la joogay. Haddii saddexda nin ay safkoodu ka baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbi doonaa in uu ku laabto teendhadii Afisyooni, iskana iloobo wax kastoo doorasho qof fiicadda loogu yeeray, islamarkaana aysan suuragal lahayn. Khilaaf kaloo ugu weynbu waxa uu daaran yahay doorashooyinka golaha deegaanka. Xubno xisbiga JSP oo ay xisbigu magacaabeen una magacaabeen inay noqdaan wakiilada Galmudug ayaa waxaa diiday madaxtooyada Galmudug, waxaana fariin loo diray maamulka xisbiga, loona sheegay in xilligan la taagan yahay aysan suuragal lahayn ragga ay soo magacaabeen inay ka shaqeeyaan maamulka Galmudug, taa oo ku tusaysa in Qoorqoor iyo ragga kaleba aysan ku qanacsaneen inay kasii mid ahaadaan safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan ragba magaalooyinka caasimadda u ah waxa ay ka qabteen doorashooyin, isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweyne, laakiinse maalintii ay fureen maalin labaad looma celin oo maalinkii ayaa ugu dambeysay. Xafiisyadii guddiga doorashooyinkana waa ay xidhan yihiin oo ma shaqeeyaan, waxaana sabab u ah inaysan ku qanacsaneen hanaanka iyo sidoo kale geedi socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado dalka. Waxaana suuragal ah haddii madaxweynaha mandatekiisu dhammaado in nafsirkoodu ay noqdaan seeftii madaxweynaha qali lahayd, islamarkaana ay madaxweynuhu ka shaqeeyaan qaabkii xukunka ay ugu tuuri lahaayeen. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo maamulkiisu colaado badan hareeyana waxa uu hadda ka shaqaynayaa qaabkii uu dib isu soo dooran lahaa, islamarkaana uu dib ugu noqon lahaa madaxweyne sharciyeysan oo maamulkaasi Koonfur Galbeed ka arrimiya. Halka Qoorqoor naftirkiisu xaalado siyaasadeed uu wajahayo, musharaxiin waaweyn ay ku kaceen oo saamiley ah, kuwa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku safaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ay madaxweynuhu saaxiibo yihiin, islamarkaana ganacsado ah oo doonayo in markaani Galmudug uu madaxweyne ka noqdo. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa qudhiisu gooni taagan, iyo sidoo kale Doctor Kofi oo isaguna madasha samata bixinta ka socda, islamarkaana saameyn siyaasadeed oo weyn leh. Daawadayaal, haddaba Soomaaliya xaalkad ay ku socoto waa xaalkii ugu xumaa. Beesha caalamkuna waxa ay qaadanaysaa dowrkeedu, iyada oo markaani maamul goboleedyadii hore safka Xasan Sheekh uu u baxay la safanayso, kulamana la qaadanaysa. Safiirka ugu awooda badan safiirada Soomaaliya ka jooga dalka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ayaa waxa uu kulamo la qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa laga wada hadlay doorashooyinka dalka iyo qaabkii isbeddel loo samayn lahaa. Axmedoobe waxaa laga soo warinayaa in uu gebi ahaanba diiday wax kasta oo wadahadal ah oo Xasan Sheekh la gali lahaa, islamarkaana waxa uu sheegay in mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay bilooyin, bilooyin kadibna uu noqon doono madaxweynihii hore ee dalka. Haddii xaalka sidan uu sii ahaadana, faa'iidada ugu weyn ay qabto Jubbaland, islamarkaana ay doorashooyinka dalka dowrkeeda ka qaadan doonto. Weliba Axmedoobe waxa uu taagan yahay haddii mudaxilaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, asagaba aniga waxba ima dhaamo oo aniga ayaa sharciyeysanayo xildhibaano ay soo doorteen. Maamulka Puntland iyo Jubbalandna waxa ay hadda qorsheynayaanba inay soo doortaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matali lahaa, maadaama kuwa hadda joogo mudaxilaadkooda ugu dhammaaday. Daa intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Dhanka kale, waxaan kusoo gabagabeynaynaa madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana ilaa iyo hadda uu la kulmayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo cid kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka aragti duwan. Waxaana qorshaha ugu weyn ee Farmaajo uu yahay in kambeynkiisa siyaasadeed uu xoojiyo markani, kuna xoojiyo aragti siyaasadeed oo xoogan oo dhanka shacabka ka timaada, islamarkaana wadata baarlamaanka labadiisa aqal. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu kulan ugu qabtay xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal, kuwa oo uu ka hor hadlay, islamarkaana hadal saameyn leh uu u jeediyey. Weliba hadaladii uu Farmaajo jeediyey ayaa baraha bulshada qabsaday, islamarkaana aada u saameeyey gudaha Soomaalida. Waxaana hadalkaasi uu walbahaar ku riday xubnaha dowladda ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mikrofoonka u qaatay Farmaajo una jawaabay, hadalla xanaflena u jeediyey. Sidoo kale waxaa u jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka oo isagoo qudhiisu si uu Farmaajo ugu jawaabo u aflagaadeeyey uguna gafay Madaxweynihii hore dalka, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, kacaankiisiina u gafay, isagoo markaasi ku duraya dowladdii Farmaajo oo sheeganaysay in ay dalka gadaasheed wax waxqabad ah aan laga sameynin. Hadda Farmaajo waxa uu kulamo la qaadanayaa saraakiisha ciidanka oo xilligan kulamo la soo gaaro xasaasi ah, islamarkaana qalqal gelin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Waxaana laga cabsi qabaa in Badbaado Qarantu ay ka dhalato Muqdisho, dowladda Xasan Sheekhna dagaal culus lala galo, taana ay saameyn ku yeelato. Waxaana ilaa hadda soo baxaya in dowladdu ay markaani kasii shaqaynayso sidii aysan wadadaasi ugu soo jeexmi lahayn, islamarkaana saraakiisha ciidanku aysan jaanis u helin. Waxaa socda isbedelada lagu sameynayo saraakiisha ciidanka, qaarkoodba xilalka laga qaadayo, qaarka kalena xanibaad la saarayo, loona dirayo furmaha dagaalka oo aysan kasoo bixi karin. Laakiinse markastoo Soomaaliya xaalkeeda uu noqdo kala guur, waxaa soo xoogeysta aragtida mucaaradka iyo cidda taageersan, waxaana soo baxo saraakiil ciidan oo doonaya in hadhow xilal ay helaan, kuwa oo dhiigu u shubo xubnaha mucaaradka ah, kana shaqeeyo qaabkii madaxweynaha markaasi xukunka joogo xukunka loogu tuuri lahaa. Weliba kuwa hadda xilalka laga qaaday ayaa hadhow dowladda ku kici doono, islamarkaana awood buuxda la soo bixi doono. Farmaajona waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan gudaha Soomaaliya, islamarkaana xisbigiisa markani sidii hore uu ka saameyn badan yahay, kuna xoojinayo aragti shacaba, halka dhanka kale ay jiraan xisbiyo siyaasadeed oo qudhoodu saameyn weyn wata. Xubnaha samata bixinta, madasha samata bixinta uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa qudheedu saameynteeda aan la qari karin, kuwa oo xiliyada kala guurka door muhiim qaata, islamarkaana ahaa raggii Badbaado Qaran qaybka ahaa. Haddaba waxaan arki doonaa qaabka waxa ay ku socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma kula tahay in dalka uu ka qaban karo doorasho inta muddoxileedkiisa ka dhiman, mase waxa uu samaysan doonaa muddo kororsi sidii asaga madaxweynihii ka horreeyey uu sameeyey, maadaama hadda xildhibaanada hadda labada aqalba ay qorsheynayaan qaabkii hay-adaha dowladdu ay ugu horreyso kan madaxweynaha, baarlamaanka labadiisa aqal, muddo kororsi dheer oo 3 sana ah ilaa iyo 2 sana ah loo sii lahaa? Aragtidaada qaybtii comment ku cabir, muuqaalka noolay garey, channelka subscribe soo dheh, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kaa codsanayaa aragtidaada qaybtii comment inaad ku cabirto oo aad fikirkaaga nala wadaagto, asxaabtaada inaad u share garayso oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu soo biraya. Muuqaalka like-ta la dhac oo ha ilaa inaad like garayso oo ku mahadsan daawashadaada. Inta aan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo ammaanaan lah.